Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalada ileeska xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jir ah labadana janaal hadan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee maanta laga xaray qarmaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilaayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmaha tiyaatarada saaran, kuwa gooska hoosada heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhahnan allaaba xiiso lahaa karaan oo la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ileeska xogaha. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idin kalena maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkiina. Waxaana ku bilaabi doonaa filimka Shah Rukh Khan ee Jawan oo markaan helay shahaadada daawashada ee filimkaasi. Inkastoo Gadar 2 uu yahay filim blockbuster ka dhex noqday qeybaha tiyaatarada ee Bollywood industry, markaan qof walba indhaha waxay ku haysaa filimka xiga ee Jawan, kaas oo hogaamiye ka yahay Shah Rukh Khan. Superstarkana filimkiisa ugu dambeeya loo daawado wuxuu ahaa filimka Pathaan, kaasoo la daawado 2023-da, wuxuuna noqday filimka ugu weyna Hindiya ee ebed ay sameeyaan, taas oo markaana si lamid ah filimkiisa Jawan uu yahay xiisiis mad kor u kacay. Sidoo kale rajo weyn laga qabo in filimkan rakoorooyin oo ku furmi karo maalintiisa koowaad. Filimkan ku saabsan arrimaha actionka iyo madadaalada ayaa sidoo kale maanta wuxuu noqday inuu lasoo saaray qaadashihiisa shahaadada daawashada filimka. Sida ay qoreyso shabakada Bollywood Hungama, filimka Jawan ayaa wuxuu helay shahaadadiisa daawashada ee UA, kaas oo ah Universal Acceptance, waxaana sidoo kale ay siiyeen qolada Central Board of Film Certification, kuwaasoo loosoo gaabiyo CBFC. Si kastaba, film soo saarayaasha ayaa markaan waxay noqotay in filimka laga codsaday in todoba meeleed ay bedel ay ku sameeyaan, kuwaas oo sidoo kale qoraalo iyo sidoo kale hadallada qaar meeshaasi laga saara. Sidoo kale hadal kale loo adeegsaday madaxweynaha Hindiya ayaa waxaa loogu bedelay head of state ama madaxa goboleedka, taasoo keentay in ereyooyin qaar ee filimkaasi ku jirana laga saaray, taasoo keentay filimka ilaa todoba meelood oo laga bedelay. Filimkan hadaladiisa oo gaarayaan ilaa iyo 139 daqiiqo ayaa waxaa ka dhigatay in inta badan jarjaris lagu sameeyey. Filimkan ayaa qolada Central Boardka uu hortagay kadib bedelis badan ee lagu sameeyey filimka ay ku sameeyeen qolada filimada faafareeban ayaa film soo saarayaasha Jawan waxa uu noqday mid Agoosto 12-keeda lasoo fasaxo oo la siiyey shahaadada Universal Acceptance. Filimka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu socon doono 169 daqiiqo, taasoo dhinac kale u dhigan Jawan inuu socon doono 2 saac iyo 49 daqiiqo. Waxaana filimkan uu yahay mid la daawan doono 7da Sebtembar. Filimkan Jawan ayaa wuxuu yahay filim la sheegay inuu ka yaraan doono filimka Pathaan, kaas oo filimkaasi wajahay ilaa iyo 10 meel oo laga jarjaray. Filimkaas oo Deepika Padukone muuqaalada inta badan jarjaris lagu sameeyay hees filimkaasi ku jirtay. Filimka Pathaan waxaa xusad mudan in dhibaatooyin dhexda uu ka galay kadib markii uu caadifooyinka xagga diimaha uu kor u qaaday. Dhinaca kale daawada waxaan isla eegi doonaa atrishada Kareena Kapoor ayaa markaan waxay sheegtay inay ku faraxsanaan lahayd inay la shaqeyso atrishada Alia Bhatt, sidoo kale ah dumaashadeeda. Dhowaan ayaa waxaa jirtay in qof walba ay rabtay wada shaqeynta dhexmari karta Kareena Kapoor Khan iyo sidoo kale Alia Bhatt, waxaana noqotay xantaas mid ay Alia Bhatt kor u qaaday kadib markii ay soo dhigtay sawir ay kula jirto gabarta ee dumaashadeeda ah ee lagu magacaabo Kareena Kapoor Khan, taas oo sidoo kalena markaan Kareena iyadana ay aragtay sawirkaas sida wadajir ah wada galeen, taas oo iyadana ka falcelisay arrintaasi in ay filim ay wada sameeyaan. Sidoo kale tirshada waxa ay ka hadashay guusha uu gaaray filimka Gadar 2, kaasoo hogaamiyay ka Sunny Deol. Dhowaan xilli ay media la falgashay Kareena Kapoor Khan ayaa waxaa wax laga weydiiyey picture-ka ama sawirka viralka dhex noqday iyadii Alia kasoo wada muuqdeen, taas oo sidoo kalena ay wada shaqeyn inay suurtagal tahay in labadooda ay dhex marto. Atirisha kasoo muuqata filmka Ki and Ka ayaa waxay sheegtay in ay jeclaan lahayd in ay la shaqeyso Alia Bhatt. Sidoo kale waxay sheegtay haddii uu jiro director kaas oo la imaan karo qoraal diyaarsan in ay aada u jeclaan lahayd. Waan oga ay sheegtay in ay jiraan directoro waaweyn kuwaas oo Bollywoodka ku jiraan. Waxay sidoo kale ay sheegtay hadday la imaadaan qoraal weyn, waxaa u maleynaya sheegtay in maalmahan dambe ay tahay mid nuxurka iyo sidoo kale qoraalada ay yihiin kuwo awood leh, kaasoo qof walbana ay tahay inuu la imaan karo script fiican ama qoraal fiican. Caaliya ayaa waxay noqotay mid internetka ee soo dhigtay sawir ay kula jirto atirshada Kareena Kapoor Khan, taasoo Instagram-keeda ay soo dhigtay. Dhinaca kale markaan fiirino isla goobtaas ay warbaahinta kula hadlaysa Kareena Kapoor Khan ayaa waxay fursad u heshay oo ay kaga hadasho guusha filimka Gadar 2, waxaana ay sheegtay in uu noqday film guuleystay. Xidigtan ayaa waxa ay soo bandhigtay sida ugu faraxsan tahay guusha Sunny Deol iyo dhammaanba kooxda filimka Gadar 2 ay gaareen, inkastoo atiishada ay sheegtay in weli aysan filimkaasi daawan.
Aad baan ugu faraxsanaya, sheegtay, sidoo kale farxad ugu dareemaya Sunny Deol iyo dhammaan boqolada filimka, kuwaasoo si adag ugu shaqeeyeen filimka Gadar 2. Waxaana ay sheegtay taageeraha weyn ee qeybta koowaad ee filimka Gadar 2. Weliba ma daawana, ay sheegtay, oo fursad uma helin inaan daawado qeybta labaad. Hasaatee waxaan rabaa, ay sheegtay, in aan daawado, sidoo kalena uu noqdo filim jaceylkii kol hore dib u soo celiyay iyo xasuusihii hore, taas oo qeybta labaad ay lahayd. Waad u mahadcelinaya, ay sheegtay, qof walba oo qeyb ka ah filimka Gadar 2, sida ay sheegtay Kareena. Si kastaba xagga shaqada markaan fiirna, Kareena Kapoor Khan ayaa shaqadeeda waxay tahay mid ay kasoo muuqan doonta film Kriti Sanon iyo Tabu ee kasoo wada muuqan doona filimkaas oo la The Crew. Waxaana sidoo kale uu yahay mid tiyaatar la saari doono Maarsa 22-keeda 2024 ee sanad soo socota. Sidoo kale waxay la shaqeyn doontaa Joe Josh filimkiisa xiga. Sidoo kale Devotion of Suspect X ayaa waxay tahay mid ay kala soo muuqan doonta Vijay Sharma iyo sidoo kale Jaideep Ahlawat. Ugu dambeyn daawad, waxaan isla eegi doonaa filimada tiyaatarada saaran. Waxaase ku bilaabi doonaa filimka Gadar 2 The Katha Continues maalintiisa ama isniintiisa labaad lacagaha oo filimkan oo la yimaaday. Gadar 2 The Katha Continues ayaa wuxuu noqday filim si wacan isku celiyey talaadadiisii labaad, taas oo filimkaas uu soo xareeyay 14 crore, taasoo dhigantaa 246,851 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa markan wadartiisa guud waxa ay ka dhigaysaa muddo 11 maalina 384.50 crore, taasoo dhiganta 6,779,603 ee doolarka Mareykanka. Filimkan sida uu isku celiyay isniintiisa labaad ayaa waxay ka dhigantahay mid sareysa, taas oo sidoo kale muhiim ka dhigaysa ama suurtagal ka dhigaysa in filimkan uu gaaro 500 oo crore, taas oo filashadiisa ay tahay mid wacan marka loo fiiriyo sida uu ku socdo. Filimkan ayaa wuxuu noqday mid 100 crore ka tallaabay isbuuciisa labaad, taas oo sidoo kale filimkan inta isbuuciisa ka dhimana lagu wado inay gaaraan lacagiisa 135 crore. Wuxuuna sidoo kale filimkan uu yahay mid lacaga fiican kasoo xareeyay qeybaha Delhi UP, kuwaasoo filimka halkaas hit ka noqday, wuxuuna kasoo xareeyay 100 crore, wuxuuna garaacay filimada rikoorka Pathaan u yaala ayuuna kala wareegay. Filimkan ayaa waxay waddo dheer ku qaadan doontaa inuu 500 oo crore uu gaaro. Asaate filimka ayaa degnaansho lagu baahan yahay iyo inuu isku celiyo qeybaha Gujarat iyo Saurashtra UP, kuwaasoo ka dhigi kara mid filimkaas u ogolaada in darajadaasi uu gaaro. Haddaba filimkan ayaa lacagiisa guud la eegi doonaa. Toddobaadkiisa koowaad filimkan wuxuu la imaaday 282 crore oo nadiif ah. Filimkan jimcadiisa labaad wuxuu la imaaday 19.50 crore. Sabtidiisa labaad filimka wuxuu la imaaday 30 crore oo nadiif ah. Axadiisa labaad filimka wuxuu la imaaday 39.50 crore. Shalay Isniina filimka wuxuu la imaaday 14 crore oo nadiif ah. Isbuuciisa labaad filimka waa 102.50 crore. Sida guud filimkana waa 384.50 crore, taas oo dhiganta 6,779,603 ee doolarka Mareykanka. Sidoo kale waxaa sii raacsan doonaa filimka kale ee tiyaatarada isku mar la wada saaray ee Oh My God 2 iyo isniintiisa labaad lacag. God 2 ayaa isniintiisa labaad wuxuu la yimaada lacag gaaraysa 3.50 crore, taas oo dhiganta 61,712 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa markaan wadartiisa guud waxay maraysaa muddo 11 maalin oo tiyaatarada uu saaran yahay 108 ee doolarka Mareykanka, taasoo u dhiganta 1,904,284 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa waxay ka dhigan tahay in isbuuciisa labaad oo la yimaada lacag 50 crore gaaraysa. Inta isbuuciisa ka dhimana lacagiis waxaa lasku raacay in uu la imaan karo lacag gaaraysa 39 crore. Filimkan ayaa wuxa uu sameeyey hoos u dhac 50% marka lala barbardhigo isbuuciisa koowaad, iyadoo sidoo kalena ay fasaxay ay jireen. Sidaas awgeed ayuu filimka wuxuu ku noqday isbuuciisa koowaad mid lacaga fiican soo xareeya. Sidoo kalena waa filim ku wacnaa qeybaha Gujarat. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu noqday filim ka fiicnaada filimka Gangubai Kathiawadi iyo Jhooti Main Makkaar, kuwaas oo sidoo kalena uu kaga fiicnaa. Hase haatee filimka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani ayaa ka wacnaa. Filimka isbuuciisa koowaad wuxuu la yimaaday 78.25 crore. Jimcadiisa labaad filimka wuxuu la yimaaday 5.50 crore. Sabtiisa labaad wuxuu la yimaaday 9.50 crore. Axaddii wuxuu la yimaaday 11.25 crore. Shalay Isniina filimka wuxuu la yimaaday 3.50 crore, taas oo u dhigantaa 61,712 ee doolarka Mareykanka. Filimka 4 maalin isbuuciisa labaad wuxuu la yimaaday 29.75 crore. Sida guud filimka waa 108 crore, taas oo u dhiganta 1,904,284 ee doolarka Mareykanka. Inta aynu kusoo koobana daawad warbixinada ee muuqaaladeen maanta aan ku qaadaa dhigna wararka ugu dambeeya laga xariiq qarmaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo aslan waxaan wararka ugu dambeeya la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale iska xogaha. Dad warbixinadan ka shaleeg noo saar, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin laabsad muuqaaladina u daawataan kankiisa xigan. Sidaas iyo nabaadiino.